Sarkaal ka tirsan booliska dalka Zambiya oo la sheegay inuu khamri ka dhargay ayaa ooda ka qaaday 13 maxbuus oo ku jiray saldhig booliis, waxaana ninkaasi uu sheegay dadka uu sii daayay oo isugu jiray rag iyo dumar inay ka qayb galaan dabaaldegyadii loo dhigayay sanadka cusub ee 2025-ka. Sarkaalkani baadhaha oo la yidhaahdo Titus Phiri ayaa la xidhay iyadoo lagu eedeeyey inuu fasaxay dadkii ku xidhnaa saldhigga booliska ee Leonard Cheelo oo ku yaala magaalada caasimadda ee Lusaka. Sida uu sheegay afhayeenka booliska Rae Hamoonga, waxaa lagu howlan yahay sidii loo soo qaban lahaa 13-ka qof ee laga sii daayay saldhiggii ay ku xidhnaayeen. Saldhiggaasi ayaa waxaa ku xidhnaa 15 qof, waxaana loogu yimi laba qof oo keliya. Afhayeenkii hore madaxtooyada oo ah garyaqaan caan oo la yidhaahdo Dixon Jere ayaa waxa uu sheegay inuu ku qoslay markii uu arkay dhacdadani, waxaana uu sheegay in mid tani la midii ay Zambiya ka dhacday sanadkii 1997-kii, markaasoo maalin ka hor sanadkii cusbaa ee 97-kii uu garsoore ka howlgeli jiray maxkamadda sare oo geeriyooday lo odhan jiray Kabaso Chanda uu amray in la sii daayo 53 qof oo eedaysanayaal ahaa oo qaarkood dembiye halisa ay u haysteen boolisku. Laakiin garsooruhu waxa uu ku dooday in dadkaasi ay xidhnaayeen ilaa 1992-kii oo ah muddo 5 sana iyadoon la horgaynin wax maxkamada.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.